Marka clip walbo ama video walbo qaabkaasi ayuu u diyaarsan yahay. Midkan isna sidoo kale haddaan u galno, waxaa arkaysaa isla sidoo kale inuu u diyaarsan yahay.
Pro Production. Pro Production. Challenge everything.
Marka qaabkee ayaan u diyaariyaa? Marka waxaan u diyaariyaa, waxaan rabnaa marka muuqaalkan inaan iskula diyaarino midkani ee lagu magacaabo day 5. Day 5-ka ayaan furaynaa. Si aan muuqaalka usoo koobo, keliya waxaan ku ekeeyey, weli microphonadii codka kama aanan copy gareynin, waayo internal recordingka weli kama aanan bixinin, waayo aniga ayaa isticmaalayo, waqti xaadirkani ayaan ku duubaya. Waxaan rabaa marka inaa qaab ahaan aad ila fahanto. Anigu marka ugu horeyso waxyaalaha aan sameeyo ayaan rabaa inaan iskula jaan qaadno. Qaybtan kore waxaa ku qoran, haddaad si fiican u fiiriso, waa qaybta screenka ama shaashadii la duubay. Qaybtan kalena waa wixii aan ku duubay kaamirada. Marka sidee ayaan isku lahaysiiyaa ama sidee ayaan isku waafajiyaa? Sidaan isku waafajiyo waxaan sameeyaa, number one, back ayaan dhahaa. Waxaan dib u tixraacaa maalinkan maalinka ka horeeyey qaabkii aan ama muuqaalada heerka ay ii maraayeen. Tusaale, waxaan furaynaa day 4, waxaan kasii furaynaa videoga 24. Waxaan ognahay videogan inuu yahay qeybta 24. So marka muuqaalkan hadda aan duubayno ama aan rabno hadda inaan ka habayno waa 25. So marka ugu horeyso waxaan baaraa, marka aan xasuusnaano tirada 25. Haddii maskaxdaadu fiican tahay waa okay, haddayse fiicnayna waxaan kuugu waanin lahaa inaad soo qaadato buug, sidoo kalena qalin aad qaadato, kadibna ay kuu saamaxdo inaad wixii aad note garaysan karto ama aad qorqoran karto. Marka wax yar qalinkaa soo raadsanaynaa, dibaan isugu soo laabanaynaa. Ugu dambeyn qalinkeenii waa soo qaadanay oo waxaan rabnaa marka inaan waxeenii aan note garaysano. Marka hadda buuggeeni waa inoo diyaar. Videoga aan rabnay inaan ka shaqeyno waa video 25. Intaasaan isla xasuusnaano. Waxaan imaan doonaa qaybteena videoga oo kaamirada ka soo baxay. Videoga ayaan ku dhufanayaa. Number one, waxaan rabaa inaan iska hubiyo marka, maadaama aan ogahay qaybtii hore inuu ahaa video 24, midkaana uu noqonayo video 25, inaan isku raadiyo videoga kaamirada iyo midka screenka isku duubay inay isku mid yihiin. Si aan u baaro marka, ugu horeyn kaamirada midkii aan ku duubay ayaan dooranayaa. Waxaan raadinayaa inta daqiiqa uu yahay. Tusaale ahaan, hadda lengthiga videogan haddii aad fiiriso, waxaa arkaysaa inuu yahay 9 daqiiqo, adi ku dhowaad 10 daqiiqo. Waxaan raadinaynaa marka screen 9 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo la dhan ayaan raadinaynaa lengthigiisa. Marka video one ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa arkaynaa marka asiga inuu yahay. Haddii mid kale aan ku dhufto, waxaa arkaysaa inuu lengthiga ka duwan yahay. So marka inaad isku raaraadiso ayaa la rabaa. Marka koowaad waxaan tegaynaa midka kaamirada ayaan tegaynaa. Kadib waxaan leeyahay F2. F2 markii aan dhaho, waxaan ku qoran doonaa, sorry, waxaan ku qoran doonaa maxaa waaye? Waa midkan, waa midka kaamirada aan ku duubnay. Waxaan leenahay camera video 25. Intaas xasuusnaa, midkan waa midkii kaamirada aan ku duubnay, waana videoga 25. Waxaan raadinaynaa midkiisa ay screenka. Waxaan tegaynaa midkan ayuu ahaa oo ahaa nambarka sagaalaad. F2 ayaan leenahay. Maxaa waaye videogan? Waa videogii screenka ahaa. Waxaan ku qoraynaa screen video 25. So waan ogahay videogan iyo screenkan inay labadooda ay mid yihiin. Intaas kadib waxaan tegayaa qaybta halkan, waxaan abuuranayaa new folder. New folder markii aan abuurto, waxaan u bixin doonaa video 25. So marka video walba oo 25 ah halkan ayay geli doonaan waay. Hadhow marka codadka mikrofonadan markii aan ka copy gareeyo dhammaantooda, midka internalka aan ku qabanayo iyo midka aan ku qabanayo kamerada, oo markii aan kasoo qaado mikrofoonka, dhammaantooda halkani ayaan gelin doonaa. Marka kan ayaan dooran doonaa, kadibna midkani ayaan dooran doonaa. Dhammaantooda ayaan soo qaadi doonaa oo waxaan keensan doonaa folderka videoga 25-ta.
Sidaas lamida ayaa haddana kuwani kale aan ku abuuraya. Midkan ayaan baaraya oo aan ku dhufanaya. Kadib waxaan fiirinayaa daqiiqadihiisa. Waxaan ogaan karaa inuu yahay 7 daqiiqo, adi ku dhowaad 8 daqiiqo. Waxaan raadinayaa midkan screenka, asiguna waxaan arkaynaa inuu yahay midka saxda ah. So videoga ayaan dooranayaa. Midka shaashadda ama sawirka ka muuqato ama midka sawirkaaga ka muuqato waa midka kamerada lagu qabtay, soo maa? Waxaan leenahay marka camera, maadaama camera lagu qabtay, video oo ah muuqaalka 26 waa kamerada videogiisa qeybtiisa 26aad. Waxaan umaleynaa intaas inaa si fiican iila fahantay. Kadib waxaan tegi doonaa midkan screenka. Waxaan hubin doonaa daqiiqadda inay la mid tahay. Kadibna waxaan leeyahay F2. Asiguna waxaan dhihi doonaa screen videos video 26 ayaan leeyahay. Intaasi kadib waxaan dooran doonaa haddana qeybta halkan. New folder ayaan leeyahay, ama anigoo taagan banaanka ayaan leeyahay right click, kadibna new ayaan leeyahay. Kadibna waxaan kasii dooran doonaa new folder. Kadibna waxaan dhihi doonaa marka video 26. Kadib waxaa rabaa marka wixii videos ee 26 ah inaan soo qaado, kadibna aan keensado qeybta video ee 26da. Sidoo kale waxaan arkaynaa haddana mid kale inuu inta inoo yaalo oo ah midka kamerada lagu duubay iyo midkan. Marka midkan ayaan fiirinaynaa. Lengthigiisu waa 5 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi. Waxaan raadinaynaa muuqaal kale oo 5 daqiiqo ilaa iyo wax u dhow. Marka sometimes erroro noocan oo kale waad la arki kartaa, laakiin timelineka way isleeyihiin. Mar waxaan tegi doonaa midkani ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan leenahay F2. Waxaan dhihi doonaa camera video, camera video 27. Okay ayaan leenahay. Meeshan ayaan ku dhufan doonaa ee qaybta screenka. Asiguna waxaan leenahay screen nowdarnamloga. Waxaan leenahay screen video 26 ayaan leenahay. Marka waxaan u malaynaa in aad iila socoto. Marka kuwa kalena 26, kan 27 ku qoray. Midkan ha waa sax. Midkan ayaa wuxuu noqonayaa 27. Okay, waxaan leenahay marka new folder ayaan abuuran doonaa. Waxaana ku qori doonaa video 27. Okay ayaan leenahay. Kadib kamerada iyo midka screenka ayaan soo qaadaynaa. Waxaan ku duldaysanaynaa videogii ee aan rabnay inuu inoo dhex galo. Haddana sidoo kale midkan ayaad arkaysaa waa meeqa? Waa 3 daqiiqo iyo 6 ilbiriqsi. Midkan ayaan ku dhufanaynaa, waa 2 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsi. I think it is same or same, waxba ku kalama duuna. Marka kan ayaan ku dhufanaynaa. Asiguna waxaan leenahay camera video 28. Kadibna waxaan leenahay okay. Kan ayaan tegaynaa. Okay ayaan leedahay. Screen video labaatan iyo waxaan leenahay toddoba. Kadib okay aan leenahay. Folderkan waa midkii hadda aan abuurnay. Waxaan u malaynaa 28 in la iga rabo. Marka midkan ee 27 ah ku magacaabay ayaa la iga rabaa 28. New folder ayaan leeyahay. Video 28 ayaan leenahay. Marka midkan ayaan soo qaadaya, midkan ayaan qaadaya. Dhammaantooda halkan folder ku shubaya. Dhammaantooda sidaas ayaan u samayn doonaa anigoo speed garayn doona muuqaalka.